Uurka ku jirtay because 13 sano ka hor buu dhintaa la dhahay aabaheed. Maybe gabadheer uurka sanad bay ahayd, hooyadeedna ayadoo 2 sano jirto bay dhimatay. So waa ilmo yaroo agoona, hooyihii aabaan haysan. Gabadh yarihiisa 14 jir ah bay intay guriga keensatay. Yaa og intaa ka hor waxay ku samayn jirtay? Intaas ka hor waxay ku samayn jirtay yaa og talow? Ineel annaga waxaan aragnay meydkii wixii intaas ka hor ilmahaasi cadaab iyo xanuun. Teeda kale jirkeenu ma adkaysan karaya xanuunka, moogtahay? Wallaahi bilaa meel yarsi hadday noqoto xanuun weeye, ma adkaysan karaysid. Kaawiyada ama bahasha dharka lagu feedhaya saa u taqaanaan baa dhabarka ay kaga qabataa la dhaho kaga taalay. Lugaheega lug kamida gabadha yar bay dhaheen, maamadii oo meydkeeda dhaqday baa sheegaysay. Lugaheeda bay dhahday lug kamida dhaawac darteed. Waa dhaawacyo iska daba iimitay, maaha wax hal mar ku dhacayaa, waa wax iska daba iimitay, iska daba degdegay, iska daba degdegoo ururay. Dhaawac saasay u da'aysay. Dhabarka feedhaheeda feer kamida nabur weyn baa kaga yaalo, faashuuq saasuu u da'ayay bay dhahday maamadu. Halkaa madaxa halkaas waxaa kaga yaalay bay dhahday nabur, nabur weyn baa kaga yaalay bay dhahday oo faashuuqaya. Ma garatay? Qoorta way ka qashaa layidhi subxaana watacaala. Horta aniguma fiirin karayo, mana arki karayo. Aad baa u naxayaa. Meelo kale jirkeeda meel nool ma jirto, dhowr iyo toban midiyood bay ku taagtay. Xataa cawradeedii bay dhaafi weyday, xataa cawradii bay dhaafi weyday. Walaal, qofku ma naxdin male, ma naxi miya? Dhiig yar markay aragto ma nixin miya? Anu dhiig hantaa arko waaba suuxila, horaaba ka sooxayaa. Wallaahi bilaahi de dhiigba ishayda hantay saarto horaan ka sooxayaa. Wala mayna nixin miya? Mayna naxayn? Maxaa bal cawradana ka doontay? Ilmaha yar cawradeeda u geey. Midi tab in la geliya camal ay tahay bay cawradana ka gelisay baa layidhi. Bal xanuunka intaa leeg, can you imagine? So kolley naftu waxay ka baxday markay qashay, laakiin intaa ka horeysa inay naftu ku jirtaa laga yaabaa. Can you imagine xanuunka inantaa yar dareentay, cadaabkay dareentay? Waayo hal baa iga soo horbaxay fiidiyo oo odaygii xanuunsanayay oo la gubayay, meesha magaceeda ma garanaya, meeshii lagu gubayay labada qolo qabiilka isku darirayeen baa waxaa iga soo horbaxay anoo Facebooka iska fiirsanaya baa waxaa iga soo horbaxay asagiyo. Si fiican uma fiirsan because anigu ma fiirsan karo. Anigu dhaawacyada ama qof la dilaya wallaahi ma fiirsan karo. Hadeeda kale qalbiga anigu adkaanaya, iska ilaaliya. Gaalkacyo ku dishay gabadha yar. Iska ilaaliya waxyaabaha oo maad aragtay, waxyaabaha oo aad aragto inay aad iyo aad u badan yahaan. Haddaad fiirsatid qalbiga ku adkaanaya, beritol normal bay kula noqonaysaa. Waxaasoo kale iska ilaaliya, ha fiirsanina. No way, waa la iska ilaaliya, lama fiirsado waxyaabaha qof la dilay waxaas ama qof la dilayo. Wallaahi ha fiirsanina. Adna beritolo normal bay kula noqonaysaa, adaaba ka bilaabaysaba, horaaba ka bilaabayba. Marka waxyaabahaas iska ilaaliya, ha isku fiirsanina. Calaykum salaam. Ani markaa wuu iga soo horbaxay Facebook, waxa iga soo horbaxay odaygii, Allaha naxariiste. Ul dheer bay haysteen, way ku qaqabaneen ushii bay ku qaqabteen, way ku qaqabteen ushii. Markaasuu iga daaya buu dhahay odayga. Wuu ka yar socsocday, gacmahay ka xidheen, alxamdulilah saanay u xidheen dhabar dhabar, laakiin lugaha wax yar buu socsocday. Soo clipka one minute xataa ma wada fiirinano, in yar buu ahaa oo qof intuu soo qaato uu ka hadlayo. Labada lugood ka xidha bay dhaheen. Yacni qalbi adayga Soomaalida halkuu ka tegey. Labada lugood ka xidha bay dhaheen. Marxuumka asagoo saan u taagan bay labadii lugood ka xidheen. Yacni inuu dhaqdhaqan because usha marka lagugu dhifto waa xanuunsanaysaa. Usha marka lagu dhifto wuu xanuunstay. Teeda kale dharka way ka saareen, shoort yar ama buumo yar iyo karan yariisay ku reebeen bay ahayd. Marka usha ay la dhaceen uu xanuunsanaya, uu yar dhaqaaqay, uu dhaqaaqayna waa xanuunsanaysaa bila, waa la dareemay ul kugu dhacayso istaagi maysidi. Labadii lugood basaa uga xidheen, labadii lugood istaagkay kaga xidheen. Aanu intii qaraacin waxaas ma fiirsan, waa laga boodsiiyey because ma waa fiirsan karo. Haddana waxaa arkay asagiyo inta ood dab inta hore lagaga shiday. Markaasuu dabka inta hore intuu shidmayay bay lugihiisu dhaqdhaqaaqayeen. Uu rabay inuu dabka kasoo cararo laakiin uu awood la'aa. Waa markay dhagax la dhaceen, waa markay budad la dhaceen, waa markay yacni si xun si xun u qaraaceen bay waxay sameeyeen asagoo nool bay waxay sameeyeen bay tabkii ku shideen. Intay saas oo qodxo iyo geedo intay u saarsaareen. Markaasay inta hoose oo lugihiisu ay dhaqdhaqaaqayeen, ay rabeen inay soo baxsadaan. Wallaahi oo bilaahida, Yacni adduunka markaad u fiirsato Soomaalida, ma aragtay, naxariista dhan baa kaa tegayso. Qof Soomaali dhan inaa u naxariisatid baa kaa tegayso. Wallahi markaa u fiirsato weye, adduunka Soomaalida waxay sameynayaan ummaddu Yuhuuddu ma samayso. Ninka Yuhuudka ee, maxaa la dhahay, Falastiin laynayo xabad buu ku dilaa, nafta hal mar buu dhaafiyaa, soo ma ogtiin? Nafta one minute buu dhaafiyaa, ma silciyo. Qofka handaad dilaysid ooba rabtay inaa qof biniaadan nafta dhaafiso, one minute baa nafta lagu dhaafiyaa. Ma aqaan, laba qabiil ay isleynaysa meel oo ma garanayo, Reexaweyn weeyaan baa u maleeyay dadkan oo odayga saa u dilayay. Ha, Reexaweyn bay haayeen, because luuqadda Reexaweynka maymay bay ku hadlayeen. Odaygan la dilayna Kaal Jecel miyuu ahaa? Ma garanayo waxaas buu ahaa, because labadooda bay is haystay ahayd. Oday xanuunsanna uu ahaa, oday 80 jirna uu ahaa. Haddana qofka handaaba dilaysid, walaalay, handaaba dilaysid, qori bay wada haysteen, xabad madaxa kaga dhufo, naftu way dhaafaysaa, mogtaha, adoona silcin. Inkastay xanuun tahay, haddana at least way u dhaantaa intaad bud la dhacaysid, intaad dhagax la dhacaysid, intaa isagoo nool dabka wuu kulul yahay, walaal, isagoo nool aad qaatay, aad dab qabasiisay, haddana fiidiyo ka duubayso, fiidiyo aad ka duubayso. Markaasaa waxaa sheeganaysaa Muslim, Islaam inaad tahay. Markaasaa waxaa sheeganaysaa Soomaalinimo inay diin, adoo og inay tahay. Teeda kale ilmi sarag bay hayn, way badnaayeen. Adoo og inay tahay diintaada ay kuu sheegtay, Ilaahay subxana wataala uu kuu sheegay qof aan nafta ka jarto inaan if iyo aakhiraba aan lagu cafinayn, adduunkana waa ku loloolaysa, aakhirana ay kuu taalo. Sidee baa ugu haddana waaba dilaysay? Maa nafta hal mar dhaafiso? Maxaa ka silcin? Haddana maxaa fiidiyo uga tuubi? Like, I can imagine, wallahi billahi, anu markaan u fiirsado Soomaalida, ma aragtay, I feel bad inaan Soomaali ka dhasho. Wallahi inaan Soomaali ka dhasho aad baa uga xumahay markaan u fiirsado ficilada xunxun ay ku kacayaan. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala inama geeyo dhulkaas. Wallahi Ilaahay nama tuso. Yacni qof bili aadana halka nafta qofka haddaad dilaysid, war Yuhuudka dhan baa qofka hadduu dilayo nafta uu ka jaraa. Hal mar buu ama xabad kugu dhifanaya ama kurka kaa jaraya. Xanuunka hal mar uu ku dhaafaya, ma ogdo? Xabad lagugu dhifto ama kurka hal maroo, maxaa la dhahay, seef lagaaga jaro, xanuunka walaal uu ku dhaafaya, soo ma ogtid? Laakiin silic lagugu dilayo, qof la silcinayo, waxba muu galabsan, dembi muu galabsan, qof xanuunsanayo miyirka laga haya buu ahaa, iska meelahaabayo oo iska socsocdo, Ilaahay subxaana wataala dembigiisa qorin. Oo qofka miyirka markuu qofku uu xanuunsan yahay dembigiisa maba la qoro, ma garatid? Haddana oday weyn ah oo 80 jir ah, yacni aabbaha camal ah oo 80 jir, awowgaabuu noqon karaa, iska daa aabbahay, bay rag idilinta isku soo urursadeen, bay waxay ku dhiiradeen kuwa la dhahaa Eelayga weeyaan, haddaanan qaldanayn, minahayn? Haa, kuwa Eelayga la dhahaba umale miyahayn? Maxay Raaxweyn kuwa Eelayga la dhahaa bay hayeen baan jecelaha. Bay inta isku soo urursadeen, bay iyagoo badan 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 bay waxay ku heshiiyeen odaygaas xanuunsan oo miyirku ka xanuunsanaya qabiil dartii baa u dilaynaa. Haddana diloo xabad ku dhifo qofka, waaba dilaysa sooma? Xabad qabasii ku dhifo, easy bes, xabadaa ku dhifto qofkii nafta waa ka saartay. Balse maxaad ka silcini qof aan iska kaa celin karin, awood aan lahayn, haddana qof xanuunsanaya ah, haddana qof 80 jir ah, inaa lugaha ka xidho, gacmaha ka xidho, aad bud ku qaraacdo, aad dhagax la dhacdo asagoo nool? Aakhira waxa ku yaalaa ka dambeeyo intaa inka badan lagaa jaraya, adigana ka sheeke. Adduunyada waa yartahay, waa 4 maalin, meel laguu soo jiro ma ogid oo afar ah. Waan arkay kaasna, walaal, iga daa, iga daa, iga daa, walaale, iga daa. Aniga Soomaalinimada walaahi waa nacay. Mustaqbalka haddii dhacdo gaarigu ha i dhaafin. Waxaa dhahday ma fahmin. Like I don't know Soomaalida, I don't know. Ummaddu saas ma samayso, kaaladu ma samayso, Yuhuuddu ma samayso. Hadday ku dilayaan hal mar bay nafta kaa saarayaan, xabad bay kugu dhifanayaan, kuma silcinayaan. Qof maxaa ka silcini? Like, xanuun weeye naftaada. Imagine saan isku qanjirso, waa xanuun baad dareemaysaa. So qofka waxaana la dhacaysid uu xanuunsanaya, waa naf xanuunsanaysa weeye. Maxaaba ka silcinba? Dilmo maa ugu tala gashay? Dil, xabad ku dhifo, salaamo. Teeda kale dembigeeda waaba lagu haystaaba. Haddana kolba meel ku dhifo, meel ku dhifo, meel ku dhifo. Like, I was feeling bad, wallahi billahi, aada uga xumaaday. Haddana gabadha yaroo miskiinta. Soomaali waa cawaan, waa dad waxa weeyaan aan naxariis lahayn. Wallahi billahi, waa dad aan naxariis lahayn, waa dad aad mooto waa waraabaha dhaamo, libaaxa dhaamo.
Libaaxu hadduu ku qabto, hal mar buu qoorta ku kala jebinaya, soo moogid? Because libaax, xayawaanka libaaxa iyo shabeelka iyo waxay sameeyaan, xayawaanka markay dilayaan, maad aragta, u fiirsada, kow madaxay ka qabtaan, madaxay kala jebiyaan, so suu u dhaqdhaqaaqin oo nafta hore uga baxdo. Kuwaas baan idhaa xayawaankan, because xayawaanku markuu ugaarsanayo, ma garatay, lugaha ama dhabarka iyo meelahaas kama ugaarsado. Xayawaanka kale ugaarsanayo, kow cunuhu qabtaa, qoortuu ka qabtaa, qoortuu qabanaya, uu kala jebinayaa. So markaa xayawaankii nafti waa ka baxda mahano, kadib buu cunayaa.